Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn dagaal siyaasadeedka ka dhex bilowday midooda musharaxiinta dhexdooda, oo iyagu mar hal dhinac wada ahaa, laba garab oo hadda ay u kala safteen iyo laba musharax oo ay la kala safan yihiin ayaana muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre oo dagaal xoogan uu ku dhex marayo baraha bulshada, xilli dagaal siyaasadeedna uu ka dhex bilowday midooda musharaxiinta ee iyagu mar hal ku wada jiray. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqonayaa musharaxii saddexaad ee xilka madaxtinimada Soomaaliya u sharaxan ee xildhibaan isagu noqonaya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maanta oo kale sanad ka hor Soomaaliya waxay ka badbaaday muddo kororsigii Farmaajo oo halis geliyey nidaamka tala wadaag ah ee Soomaaliya. Isla sanadkii hore maanta oo kalena waxayd markii ra-iisul wasaare Roble loo gacangeliyey awoodda doorashada. Sanad kadib xaggee wax u marayaan ra-iisul wasaare Roble? Iyana muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale aan daawadaal idiin hayn waxaa ku jiri doona khilaaf salka ku haya arrimo siyaasadeed oo hareeya safaaradda Soomaaliya ee Roma, iyadoona wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali ay arrintan xafiiskiisa gudaha u galayso oo musuq maasuqna lagu tuhumayo. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese aan ku bilaabo dagaal siyaasadeed xoogan ayaa waxauu ka dhex bilowday golaha midooda musharaxiinta ee horey isugu bahaystay inay kasoo horjeestaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo muddo kororsi damcay, mar kalena madaxweyne raba. Madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oona taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa samaystay golo ay ugu magacdareen midooda musharaxiinta, kaa oo mideeyey aragtidooda Farmaajo diidka ahaa. Hadda golihii midooda musharaxiinta ayaa burburay, waxaana dhexdooda ka bilowday dagaal siyaasadeed iyo dacaayado ay iska fidinayaan, waxaana si weyn baraha bulshada looga dareemaya dhinacyo kala taageersan musharaxiinta oo dacaayadaha faafinaya. Dagaal siyaasadeedkan xooggiisa iyo dacaayadaha la iska fidinayo ayaa si toosa waxa ugu dhexeeya taageerayaasha kala taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Si kale haddii aan u dhignana, waa taageerayaasha kala taabacsan Damuul Jadiid iyo kooxda Hiigsi iyo Horumar. Sida xogaa lagu helayana, dagaal siyaasadeedkan oo laga abuuray xafiisyada ololaha labada dhinac, ayna suuragal tahay inay og yihiin labada musharax, ayaa maalmahan sii xoogeystay, waxaana xubnaha labada dhinacba ay isugu jawaabayaan qoraallo iyo muuqaallo fadeexada u badan. Sidoo kale dagaal siyaasadeedka socda oo mararka qaar u muuqanaya mid qabiilaysan kusoo biiraya musharaxiinta kale oo iyana dacaayado ka fidinaya saaxiibadooda xilligii adkaa, balse hadda kala furtay marka doorashada madaxweynuhu ay soo dhowaatay. Midooda musharaxiinta ayaa markii horeba aan isugu imaan jirin jaceyl ay isu qabaan, balse waxaa isu keenaya Farmaajo naceeb, waxaana hadda fursad ay u tahay Farmaajo dagaal siyaasadeedka markan ka dhex qarxay midooda musharaxiinta dhexdooda oo iyagu isku mashquulsan. Maanta oo kale 1dii Mey sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay doorashada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhicisoobay muddo kororsigii uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midooda Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa 19-kii Febraayo 2021 ku baaqay inay qabanayaan banaanbax nabadeed, kaas oo ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga sharci darada ah uu Villa Soomaaliya uu ku jooga madaxweyne Farmaajo, kaas oo xilhayntiisu ay dhammaatay 11 biri ka hor wakhtigaasi loo mudeeyey in la qabto banaanbaxa oo 8dii Febraayo wakhtigiisa dhacay. Dadaal badan oo lagu baajin karo banaanbaxa ayay samaysay dowladda, kaas oo markii dambena uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo midooda musharaxiinta iyo xukuumadduba ay isku afgarteen in la qabto banaanbax nabadeed, guddina loo saaray weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaadkii Abriil ayaa Muqdisho waxaa ka abuurmay gole la magac baxay Badbaado Qaran oo ay horkacayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaankii wakhtigiisa uu dhammaaday ee 10aad iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo iyagu ka hor yimid muddo kororsiga madaxtooyadu ay waday. Xilli dambe habeenkii 28-kii Abriil 2021, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa la hadlay shacabka Muqdisho ka gadaal markii maalin ka hor Muqdisho ay ka barakaceen shacab ku noolaa degmooyinka ku dhow Villa Soomaaliya oo ay isku fara saareen ciidanka Badbaado Qaran iyo kuwa madaxtooyada, isaga oo ka dhawaajiyey inuu hortagi doono baarlamaanka taariikhdu markay tahay 1da Mey, waa sanadkii hore maanta oo kale. Hadal jeedinta Farmaajo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee 1da Mey 2021 ayaa u muuqatay mid quus iyo sagootin ah, isagoo golaha shacabka ka dalbaday in lagu laabto heshiiskii wadar ogolka ahaa, kaas oo uu ansixiyey baarlamaanka 26-kii Sebteembar. Farmaajo ayaa ka hor caddeeyey golaha In ra-iisul wasaaraha uu la wareegayo guud ahaanba doorashada howlaheeda oo uu xilligaas halkaas madaxweyne Farmaajo kaga dhawaaqay. Saacado kadib hadaljeedinta Farmaajo ee golaha shacabka waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay sidii ay u qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilligaasi sheegay inuu aada uga xun yahay qalalaasihii ka dhashay muddo kororsiga Farmaajo, isagoo ugu baaqay ciidanka xoogga dalka inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda xilli uu magacaabay guddi. Kadib shirkii Carte 2000, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee samaysta muddo kororsi, kaas oo isagu sidoo kale cabsi laga qabay dagaal lala galo, dad badan ay caasimaddu kaga barakaceen. Hal sano kadib, waa 1da Mey ee maante, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qabtay doorashada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xilli labada aqal ay qabsadeen doorashada guddoonkooda. Aqalka sare ayaa guddoomiye u doortay mar kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi, halka guddoomiye ku-xigeenadana loo doortay Cali Shacbaan Ibraahim oo Hirshabelle ka soo galay iyo Cabdulaahi Xirsi Timcadde oo Puntland ka soo galay. Dhanka kale, golaha shacabka ayaa guddoomiye u doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ku-xigeenka koowaadna waxaa loo doortay Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo Puntland ka soo gashay, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad isna loo doortay Cabdulaahi Cumar Abshirow. Taas waxay muujinaysaa sanad kadib in si rasmi ah ra-iisul wasaare Roble ugu guuleystay howshii loo igmaday 1dii Mey oo xilligaas lagu wareejiyey howlaha maamulidda doorashada. Laakiin weli waxaa jira murano ka taagan arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo iyagu qayb ka ah qaabka hadda ay wax ku soconayaan iyo xildhibaanada qaar qaabkii loo soo doortay. Magaalada Jowhar haddii aanu eegno, waxaa Jowhar laga dareemayaa doorashada kuraas uu ka mid yahay kursiga Hob 146 oo uu ku fadhiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kursigan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xogaha soo baxayaba waxay sheegayeen dadka damaacinaya inuu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Jowhar ayuu si rasmi ah ugu dambeyn u tegey, shahaadada ayuuna qaatay, waxaana uu si rasmi ah u sheegay inuu yahay murashax kursigaas u taagan. Laakiin kursigan tartan adag looma gelin oo waxa uu yahay kursi isagu loo sii xirayba Shariif Sheekh Axmed, oo beesha iyo weliba xildhibaankii hore ugu fadhiyaba ay u ogolaadeen in isagu markaasi qaato kursiga. Shariif Sheekh Axmed oo si weyn isagu raadinaya kursiga Hob 141 ayaa ugu dambeyn si rasmi ah waxaa loogu doortay doorasho la sheegay inay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona doorashadaasi kadib hadal kooban oo ujeeday Shariif Sheekh Axmed u mahad celiyey dhammaanba dadkii doortay, waxaana uu sheegay in kursiga uu ku guuleystay uu noqon doono mid isagu macno weyn ka sameeya guud ahaanba Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa noqonaya musharaxa madaxweyne ee saddexaad ee isagu ka mid noqonaya baarlamaanka. Waxaa kaga horeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale musharax Cosoble oo labaduba kuraas kasoo kala helay Dhuusamareeb iyo Jowhar, iyadoo sidoo kalena kursigan hadalhayntiisu muddo badan ay taagneed, ugu dambeynna ay soo afjarantay, caddaatayna in uu Shariif kursigaasi isagu la hoyday. Ugu dambeynna, dacwad ogayaasha dalka Talyaaniga ayaa baaraya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta Soomaalida oo ku saabsan gacankuhaynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay degmada Barati ee magaalada Roma. Loolanka awoodeed ee diblomaasiyiinta ayaa soo bilowday 7dii Abriil, markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u magacowday siyahayaha safaaradda Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa markiiba ku gacan seeray go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku dooday in la jebiyey habmaamuus diblomaasiyadeed maadaama uu kusimaha cusub uu ka yimaado gudaha safaaradda. Warqad qoraal ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay dhigooda Talyaaniga ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu wakhtigiisu dhammaaday 28-kii Maarso. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu safaaradda madax ka ahaa 4 sano. Safiirkii hore ayaa sheegay in aan si rasmi ah loo soo ogeysiin safiirka lagu bedelay, oo uu sheegay inuu si lama filaan ah ku yimid caasimadda Talyaaniga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay wax aan caadi ahayn in xilka laga qaado iyada oo aan dowlad cusub imaanin. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa ku andacoonaya in safiirkii hore Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise iyo laba saaxiibadiisahaba ay gudaha u galeen safaaradda, kadibna ay quful cusub saareen dhismaha safaaradda. Safiirka cusub ayaa arrintan ku tilmaamay inqilaab, isagoo booliiska Talyaanigana u sheegay la wareegitaanka safaaradda iyo in ammaankiisa safiirnimo uu halis ku jiro. Waxa uuna sheegay in laga hor istaagayo Gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed. Warbaahinta Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu adeer u yahay Madaxweyne Farmaajo, waxaanay ka dhawaajisay in khilaafka diblomaasiyiinta uu yahay mid salka ku haya awoodaha siyaasadeed ee ay ku hardamaya xilligan Soomaaliya.